Warbixintan waxaan ku eegi doonaa nin cimrigiisa kala bar ku hooyanayay bridge hoostiisa, isaga oo ku noolaa kalabar noloshiisa kuna soo jiray buundada Lagos ee ku taala magaalada ugu weyn ee Nigeria. Ayaa Leo Suadaya waxa uu isku arkaa ilaaliye dadka kale ee darbijiifka ah ee kusoo biiraya halkaasi. In ka badan 60 nin ayay hadda ka kooban tahay bulshada banaanjiifka ah oo si adag isugu xiran, kuwaas oo ah qaar mashquul badan oo sawaxan badan. Waxayna ku nool yihiin oo ay saaran yihiin buundada layidhaahdo Obalende, maadaama xitaa aysan awoodin in ay kireystaan guryo cooshada. Master Saaduu waxa uu kula taliyaa dadka cusub oo inta badan ah dhalinyaro ka kala yimid magaalooyinka fogfog iyo tuulooyinka sidii ay u noqon lahaayeen kuwa si wanaagsan ula qabsada Lagos, halkaas oo ay fududahay in lagu galo dembiyo iyo sidoo kale daroogada. Anigu waxaan jiraa 60 sano, waxaana jira dhalinyaro halkan timid dhowr bilood ka hor ama dhowr sano ka hor. Waxaan u arkaa in ay tahay mas-uuliyadda in aan hogaamiyo, ayuu u sheegay BBC-da. Aad bay u fududahay in halkan Lagos lagu lumo, gaar ahaan dadka da'da yar, sababtoo ah ma jiro qoys qaadaya mas-uuliyadooda. Inta badan dadka ku nool buundadan hoosteeda waxa ay ku hadlaan Hausa, oo ah luuqadda ugu badan ee looga hadlo waqooyiga dalka Nigeria. Wuxuu halkan yimid sanadkii 1994-tii, isaga oo ka yimid magaalada yar ee layidhaahdo Zurmi ee ku taala waqooyiga galbeed ee gobolka Zamfara. Laakiin dhammaan dadkii uu markaasi saaxiibka la ahaa way dhinteen ama waxayba dib ugu noqdeen magaalooyinkoodii ama tuulooyinkoodii. Dukur Garba oo bilaabay inuu ku noolaado buundada hoosteeda 5 sano ka hor ayaa sheegay in talada Master Saadu ay ahayd mid aada u qiimo badan. Waxa uu kula taliyey dadka halkan ugu yimaada in si weyn ay u ixtiraamaan si ay u tijaabiyaan nasiibkooda ku aadan xudunta dhaqaalaha dalka Nigeria ee Lagos. 31 sano jirkan ayaa ka yimid gobolka fog ee layidhaahdo Katsina oo qiyaastii 1000 kilomitir ama 621 mayl u jira magaalada Lagos. Waxa uu la mid yahay walaalka naga weyn, waayo waxa uu halkan joogo muddo dheer. Waxaan u baahannahay ereyadiisa xigmadda leh, sababtoo ah way fududahay in Lagos dhibaato lagu galo, ayuu yidhi. Meeshan hadda waxaa loo bixiyey Karkashin Gada, oo afka Hausa micnaheedu uu yahay biriijka hoostiisa. Dadka halkan yimaada way garanayaan qofka halkan joogo ama xiriir la leh ama ay ka sheekeeyaan Karkashin Gada, ayuu yidhi Master Saadu. Markii aan halkan nimid waxaan joogay dad ka yar 10 qof. Adamu Sara oo ku noolaa guriga ku dhow Karkishin Gada in ka badan 30 sano ayuu sheegay in hooyi la-aan uu ahaa, islamarkaana ay ku sii badanayeen isaga iyo saaxiibo kale magaalada Lagos. Amni darrada ka dhalatay kacdoonka kooxda jihadoonka iyo sidoo kale dhaqaalaha oo liitay ayaa ka dhigay dad badan inay ka qaxaan waqooyiga dalka Nigeria, ayuu yidhi Master Jara. Hogaamiyaasha Nigeria waa inay ogaadaan waxa dhacaya si ay u xaliyaan dhibaatada, sababtoo ah ma ahan in qof bini-aadam ah uu seexdo buundada hoosteeda. Qofka ugu muddada dheer ee ku noolaa Karkishin Gada qorshaha uguma jirto inuu dib ugu laabto Zamfara, iyadoo fursadaha dhaqaale ee halkaasi ka jira ay weli mugdi ku jiraan, afduubka iyo sidoo kale burcaduna ay kusii badanayso. Arrintan ayaa dad badani waxay ku qasabtay in ay isaga tagaan goobahooda ganacsi iyo sidoo kale beerahooda, sababtoo ah waxay halis ugu jiraan inay qafaashaan kooxo burcad ah oo dalbanaya madax furasho. Si noloshu ay ugu noqoto mid raaxa leh, Master Saadu waxa uu helay joodari, gogol, gambar alwaaxa iyo sidoo kale marakaneeco. Waxa uu joodarigii dhigtay qaybta sare, halkaas oo uu ku seexdo. Saacaddu waxa uu ka mid yahay dadka ugu wanaagsan, maadaama ragga kale ee halkaa ku nool qaarkood aanay haysan alaab guri, islamarkaana ay wadaagaan gogoshooda lagu seexdo oo ay dhulka ku fidsadaan. Khatarta xatooyada ayaa aada u yar, maadaama dadka degan Karkishan Gada ay inta badan joogaan ama ay ka shaqeeyaan ama ay ku qaataan waqooyiga fasaxa. Dhammaantood waxay isticmaalaan musqulaha dadweynaha iyo sidoo kale musqul u dhow oo ay ku kacayso 100 naira oo u dhiganta 0.0 halkii booqasho. Cunto karinta iyo sidoo kale dabka shidan ayaa naadir ku ah halkan oo la yidhaahdo Karkishin Gada, maadaama inta badan dadka degan ay cunto ka iibsadaan ganacsatada, kuwaas oo iibiya cuntooyin caana. Tani waa meel ka mid ah Lagos, halkaas oo ay joogaan tiro badan oo dad ah oo ka yimid waqooyiga Nigeria.
Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku iibiyaa cuntooyin bur iyo sidoo kale maseego la isku daray oo lagu sii qasay caano la fariisiiyey. Waan ku faraxsanahay in aan idhaahdo dad badan ayaa iibsada. Caaisha Haadi oo cuntada iibsanaysa ayaa sidaasi u sheegtay BBC-da. Ma cadda inta qof ee seexata wadooyinka Lagos, laakiin ururada aan duuliga ahayn ayaa sheegay inay gaarayaan ilaa nus milyan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, bulshada Karkishin Gada ayaa waxa ay la kulmaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya guddiga deegaanka ee gobolka Lagos. Saraakiisha ayaa xilliyada qaar fuliya howlo, maadaama ay sheegeen in dadka ay si sharci darra ah ay ugu nool yihiin halkaas. Kuwa la xiray waxay halis ugu jiraan ganax dhan 20,000 oo neera oo u dhiganta $12, taas oo u dhiganta dakhliga soo gala isbuucii. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku hoos nool buundada waxay yimaadaan abbaarihii 1da aroornimo ama 2da aroornimo si ay u qabtaan dadka halkan hurda. Xaggee bay rabaan inay aadaan? Xaggee bay rabaan inaan aadno? Master Gaada ayaa sidaas yiri, isagoo intaa ku daray in subaxii dadka halkan degan badankooduba ay soo laabtaan. Waxa uu ku booriyey dowladda in ay u naxariisato iyo in ay eegto arrimaha guryaha si dadka saboolka ah ee annaga oo kale ah ay ugu helaan meelo wanaagsan oo ay ku noolaadaan. Laakiin Nigeria dowladdu ma siiso hoy dadka guryo la'aanta ah, mana jiro wax qorsho ah oo wax looga qabanayo arrintan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay nin noloshiisa kalabar ku dhammaystay inuu seexdo buundo hoosteeda. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.